94-kii siyaasaddii ay Garxajis khaldeen 32 sannadood bay ku qaadatay inay saxaan oo ay ummaddii ku soo noqdaan oo ay wax weydiistaan. 32 sannadood bay ku qaadatay. Haddaa ka hadhi weydaan Muuse Biixi, 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdaan siyaasaddaa khaldantay maanta. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen Habar Awale, almaa riyaal reer gubaya guba baa tihiin. Tiirka koowaad ee Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba ku taagan yahay ayaan hubaa inaad tihiin. War Muuse Biixi iskaga hadha ama qabta. Muuse Biixi xilligiisina waa qaatay, xukunkiisina waa qaatay, da'diisina waa qaatay, cimrigiisina waa qaatay. Inkastaad xigaalnimo tastoo abid xanaanayso xidigaha dushoodiiyo haddaad xaramkii gaadhsiiso, xamdi inaanay kuu niqin horey xeerka ugu tiilo. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan, labaduba markay xoogsadaan way ku ximiyaanee. Xilka iyo raggii Biixiyo xukunka kuu dhiibaya, tayga kuu xidhay, adoo shalayto xayraana ee xiliya kuu yeelay, waa laga xishoodaayo wuxuun baa la xiirshay haddaad xaaji qaatahay. Muuse Biixi markaa waxaan leeyahay, war haddii aad wax kala garan weyday, ma waxaad garan weyday, iskaga aamo, iskaga aamuyo. Ninkaas waa saaxiibkaa ee haddaanad waxba ku taraynin, adigu waktigaagi waad qaadatay oo madaxweyne waad soo martay, wixii aad noqotay wax ka sarreysana noqon, ka sarreeyana noqon mayside, iskaga teg. Miyaad garan weyday?
Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga taagan siyaasi Cusmaan Kujare, kana mid a bahda abwaanada. Waxaa wax ka weydiin doonaa khilaafka xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey dibadda usoo baxayey. Bal Cismaan, koley xisbiga Kulmiyena waad ka mid ahaan jirtay, bal khilaafkan maxaa keeni karaa ayaad sodhan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye dee anigu horta khilaaf weyn oo garba isku hayaan ma ogi. Marka hore xisbigu dee guddoomiye iyo hoggaan iyo guddi fulineed iyo nidaam iyo shuruuc buu leeyahy. Laakiin waxaa laygu yiri madaxweynihii horaa meelaha dad ku shirshirinayo oo dee khilaafka xisbiga doonaya dee malaa inuu isagu qeyb ka noqdo madaxweynaha. Markaa maanta kelmad baan odhanaya. Ninkaa odaygaa ee madaxweynaha dalka ka soo noqday ee taariikhda Somaliland ku galay nasiibkiisu siiye inuu madaxweyne ku noqdo, nin qura bay saaxiib ahaayeen Somaliland sida ay taqaanee macruufka ah. Qof labaad oo Somaliland ay taqaano oo mise la saaxiib ahaa ilaa iyo hadda lama garanayo. Ninkii garanayaana isagaa sheegi doonaa. Maxamed Kaahin weeyaanoo Maxamed Kaahin nin la isku og yahay ilaa iyo ma garanaysaa taariikh dheer, taariikhdii ay saraakiisha ahaayeen yaryaraayeen iyo ilaa iyo maanta, laba ninoo la isku og yahay oo saaxiiba bay ahaayeen oo ay dadku u yaqaanaan inay isku nin yihiin. Waktiyo badan oo adagna Muuse Biixi uu isberber taagay oo uu la go'doomay. Shirkii Balligubadle markii Inaxaashi iyo Cabdiraxmaan ay sharaxnaayeen, Muuse wuxuu waday Inaxaashi, Maxamed Kaahinna isagu la socday. Markii uu yidhi Muuse Biixi baa noqonaya madaxweynihii, wuxuu ku yidhi: "War Muuse Biixi waa garabkaagii oo saraakiishu waa laba garabe, garabkii kale ka soo xul jananka ciidamada." Uu diidey. Markii lagu yihi taliyaha ciidanka soo xul, wuxu uhi Muuse Biixi baa noqonaya. Madaxweynihii wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, saraakiishu waa laba garabe, garabkii kale ka soo xul, maaha macquule, ninkani waa saaxiibkaaye, isagaa noqonaya," buu yidhi. Halkaasay istaagtay. Sababaha keenay burburkii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali bay ka mid ahayd Maxamed Kaahin isku casiliyey isagoo oo xambaarsan Muuse Biixi. Taariikhda intii dambena dee waa la isku ogaayo, Somalilandna waa isku ogey. Maalintii shirkii lagu qabtay Balaasa ee Burco ee Silaanyo loogu dooranayay musharaxa madaxweynaha, Muuse wuxuu iyadoo warqad la ii qoro oo xisbiga laygu wareejiye mooyaane waan tegayaa. Maxamed Kaahin wuu raacay maalintaana. Maalintii ka dambeysay ee halkaa aada ogeydeen khilaafkii xisbiga ee Muuse Biixi markii laga dhigay guddoomiyaha xisbiga uu yihi Silaanyan ku haysaa musharaxnimada, maalintaana wuu raacay Maxamed Kaahin. 7dii sannadood ee uu dalka haystay ninka la yidhaahdo Silaanyina, labadoodu dabad wareeg bay wada ahaayeenoo cidluu kula go'doomay. Waxaa ka dambeysay inuu laba goor madaxweynaha soo sharxay, mar uu dhacay oo imika ah iyo markii uu madaxweynaha noqday. Taariikhda intaa liig buu horta ninkaasi ninkaa waday, waana saaxiibkiisa keliyahay dadku ay u yaqaaneen. Muuse Biixi markaa waxaan leeyahay, war haddii aad wax kala garan weyday, ma waxaad garan weyday, iskaga aamo.
Iskaga aamuyo, ninkaas waa saaxiibkaaya. Haddaanad waxba ku taraynin, adigu waktigaagi waad qaadatay oo madaxweyne waad soo martay, wixii aad noqotay wax ka sarreysana noqon, ka sarreeyana noqon mayside, iskaga teg. Miyaad garan weydi? Anigu dee Muuse Biixi waan aqaanaayo, horaan taariikh badan ugu sheegay. Maxamed Kaahina dhaliisha uu leeyahay waxa weeyaan, dee ninkii uu intaa la socday inuu waxay ahayd inuu dee barto. Anigu berigii baan dee Muuse Biixi bartay markii uu madaxweynaha noqday, uu dadka iyagii la soo shaqeeyay, la halgamay. Markii aanu kursiga saaray, intuu shirka noo qabtay yii fartiina eedi doontaane, dabadeetana uu garoonka cidlada nagaga wada tegey. Gabayo badan oo aan tiriyey baa dee jiray. Gabay baan in yar ka soo qaadanaya. Inkastaad xigaalnimo tastoo abid xanaanayso xidigaha dushoodiiyo, haddaad xaramkii gaadhsiiso, xamdi inaanay kuu niqin, horey xeerka ugu tiilo. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan, labaduba markay xoogsadaan way ku ximeeyaanee. Xilka iyo raggii Biixiyo xukunka kuu dhiibaya, tayga kuu xidhay, adoo shalayto xayraana ee xiliya kuu yeelay, waa laga xishoodaayo, wuxuun baa la xiirshay haddaad xaaji qaatahay. Gabaygaasaan intaa ka soo qaadanaya. Gabayo badan baan tiriyey waqtigaa.
Waa gobaygaa cadhadu ka tirsan.
Gabaygaa maya, cadho umaan tirine, waxaan arkay abaalkiisii baan arkay. Isagoo aan 3 bilood joogin baan gabaygaa tiray. Dayna Kaahina waxay ahayd ninkaa anigu aan 3da bilood ku ogaaday uu 40-ka sannadood inta badan la socday, 50 sannadood bay ku dhawaanaysaa muddada uu la socday, inuu bartaabay ahayd dee.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Cismaan ma reernimo ku difaacaya?
Horta aan may ku difaaci maayo anigu reernimo Maxamed Kaahin, oo isagaba de anigii gabayada u tirinayay markii halkaa ay wada joogeen labadooda. Aniga Muuse iyo Maxamed Kaahin ma kala xigaan. Sideedabana anigu arrimaha danta guud iyo internationalka iyo waxaasan jeclay inaan ka hadlo, dantayda gaarkaa iyo danta qarankana labadaba waan ka hadlaa, laakiin dee ta qarankan marka hore isku daya inaan horreysiiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa reerka uu ka soo jeedo Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen Habar Ole almaa reer goba baa tihiin. Tiirka koowaad ee Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba ku taagan yahay ayaan hubaa inaad tihiin. War Muuse Biixi iskaga hadha ama qabta. Muuse Biixi xilligiisina waa qaatay, xukunkiisina waa qaatay, da'diisina waa qaatay, cimrigiisina waa qaatay. Siyaasadduna miinadaa waxaa la yidhahdaa qaldaamo qaldo. Siyaasaddu hadday qaldanto, sida loo saxaa way aragta. 94-kii siyaasaddii ay Garxajis khaldeen, 32 sannadood bay ku qaadatay inay saxaan oo ay ummaddii ku soo noqdaan oo ay wax weydiistaan. 32 sannadood bay ku qaadatay. Haddaa ka hadhi weydaan Muuse Biixi, 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdaan siyaasaddaa khaldantay maanta. Siyaasaddaa maanta aa khaladeen, 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdeen. War waa laydin doortay, oo ina Cigaal baa la doortay, oo Muusaa la doortay, oo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku-xigeen ahaa 7 sannadood, oo waa laydin dooran doonaa, oo waa laydin jecel yahay, oo waa laydin dooranayaa. War ninkaa Muuse Biixi iskaga hadha. Ninkaas xilligiisi waa qaata, halkan marba dadka ku shirinaya, marba aqal ku shirinaya dadka. Waktigiisina waa qaatay, cimrigiisina waa qaatay, taariikhdiisina waa qaatay, adduunya wuxuu helayana waa qaatay. War ninkaa iskaga hadho oo reer goba baa tiino oo la jecel yahay, oo Somaliland dhexdeeda laga jecel yahay, oo Isaaq dhexdiisa laga jecel yahay. Annagaa idin jecelo, idin dooranayna markaa doonaysaan be. Ilmaad reyaalo, ninkaa iskaga hadha. Reerkaana intaasaan odhanaya.
Waxaa jiray nin dhalinyaro oo guddoomiyaha loo soo xushay beesha Ciise Muse. Bal aduu sad u aragtaa ninka?
Horta inta horena dhamaysanayaa, waxaa jiray baa la yidhi nin oday aho, nin odaya baa gaboobey. Dabeetana ciddiyihii baa ku baxay. Dabeetana markii ay ciddiyihii ku baxeen baa isaguna waa indhadariyo, dee ciddiyaha iskama guri karo. Dadkiina waa ka guri waaye. Maalintii dambe baa lagu uri, war ciddiyaha maxaad iska guri weyday? Oo maxaan ciddiyaha iska guraa buu yidhi. Ciddiyaha maxaan iska guraa? Horaan dadkoo dhan ugu xagteeyey, qof waliba dee wuxuu igu yidhi kaa gurmeen. Marka waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, war ninkaa odayga ah, adeer reyaalo, ninkaa odayga ah, reerkaa waxaan leeyahay ilmaa reyaalo iskaga hadhay ninkaa odayga ah. Qodobka kale.
Markaa maamada waxaa leedahay Muuse Bixi dad badan buu xagtay.
Dad badan buu xangurufeeyey, dad badan. Ninkii ugu dambeeyey waa ka haragga ka saaray, aad arkaysaan ka saaraya ee dee xangurufeynaya. Marka waxaan leeyahay reerkaas waa reer aanu jecelahay oo taariikhda Somaliland baa dahaba kaga jira, oo aanu xigaal iyo tolba nahay, oo intaasoo goor aanu dooranay, iminkana waanu dooranaynaa, diyaar baanu nahay, waa la dooranayaa. Waa ninkaa odaygaas kaga hadhban leh. Ninka kale aad weydiisay waxaa lagu halkan dee halkan Maxamed Faarax soo maaha? Akademiyadu horta ninkaasi joogo xisbiga kama mid aha, golihiisa dhexe kuma jiro, guddigiisa fulinta kuma jiro, xubin meeluu kaga yahay maan arag, weligii calanku miyaa isagu sita maan arag, ma garanayo. Dee horta ninkaa meel laga soo kiciyey Waxaa la berigii Shiinuhu samaysanayay nuclearka, yaa islaan qoladaydan Habar Jeclaa oo reer Daahiro Gowlaala joogta ayaa lagu yiri Shiinihii baa nuclear samaysanaya. Ma samaysan kara bay tiri islaantii. Oo waaye baa la yidhi. Oo ma waxaan reer Daahir ogeyn baa Shiinuhu samaysan karaa bay tiri. Siduu u samaysan karaa? Islaantaas dee waa ma garanaysaa, waxay markaa aaminsan tahay in Shiinaha uu reer Daahir ka xoog badan yahay. Oo markaa horta ninkaa odayga ah islaanta ah.